Marka koowaad waxaan taageerayaa baaqa uu guddoomiyuhu u diray beesha caalamka, jaaliyadaha reer Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed, sidii abaaraha ay isaga gurman lahayd, loogu gurman lahaa dadka dhibaataysan ee walaalaheena ee ay xaqiiqdii ku jira dhibaatada aan maanta la soo koobi karin. Midka labaad, waxaan taageerayaa hadalkii guddoomiyaha ee ahaa in ummadda reer Jubbaland ay aayaheeda ka tashato, u istaagto dalkoodii iyo dantoodii, u istaagto siday wax u qabsan lahayd. Qodobkaasna waan taageeraya. Waxaan kaloo taageerayaa qodobkii guddoomiyaha warkiisii ku jiray ee ahaa ummaddu haddayan iyadu wax qabsan, abaar, colaad iyo wax fakri waxa hadda haysta ka bixi maayaan haddii ayan wax qabsan. Waan qaadannay in aanu hor kacno ummadda, inaannu tagno gogoshii Garbaharey aan hore u dhignay. Waxaanu qaadannay oo aanu diyaarinaynaa, insha Allahu haddii ilaahadno, kulankan xiga, sidii aan horey ugu baaqnay, guddiyadii farsamada ee shaqadaa geli lahaa, ee ummadda horkici lahaa, diyaarin lahaa waxa laya wixii nidaam maamul ee meeshaa aynu ka yegleelan lahayn, insha Allah bidmillahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, ummadda reer Jubbaland waa tashatay. Waxaanu idin leenahay dowladdayadii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaqa ay leedahay ayay reer Jubbaland leeyihiin. Waa inaad ku garab istaagtaan danaheeda sidii ay u qabsan lahayd ama wixii ay ka heshay oo xaquuqah oo ay magaca Soomaaliyeed ku heshay, sidii uu hadda gubartooruhu sheegay, in la siiyo gobol walba saamigiisa, laguna kontaroolo sida loo gaarsiin lahaa, maadaama maamul u dhexeeya oo meesha hadda ka jira aysan jirin. Waxaan leenahay oo kale nimanka hadda jooga Kismaayo ee uu Axmed Maxamed Islaan uu madaxda u yahay, ummadda saddexdaa gobol degan hal degmaa ka joogtaan, u oggolaada nolosha, ka daaya isbaarada. Shacabweynaha reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa dibad iyo gudo inta muuqaygii magacayga taqaan meel ay joogaan, qorshihii 40-ka beri ee dhismaha Jubbaland loo dhan yahay, la wada leeyahay, loo qaabeeyey sida ay bulshada deegaanku wax u rabto ayaa waxa uu ka bilaabmi doonaa xilligii 40-ka casho ah oo la qabtay gudihiisa baa weli lagu jiraa magaalada Baardheere, sida hadda Garbaharey ee gogashii la dhigay. Kabacdina waxaa la tegi doonaa, sida gubartooruhu sheegay, Baardheere, oo halkaasi ay noqon doonto goobta uu saldhigan doono maamulka la magacaabi doono oo halkaas ka dhalan doono, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, maadaama waqtigu kulul yahay, saacadduna ay yar tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Kama kala tegin. Anu guddoomiyaha horta si gaaraan u salaamaya, Axmed Buulle. Axmed Buulle, soo dhowow. Muqdisho aad noogu timid, gobolkii Gade ee weyninka badnaabaad ka timid, afarta buundo iyo afarta jida xuduudda tagta lahaa, labada webina ku yaaleen. Gobolkii Soomaaliya kii labaad inuu yahay aan filaya, haddaana khaldanayn qariiradda xagga weyninka. Soo dhoweyn kadib, qodob abaarahan kale. Abaarta Ilaahay naarta wuxuu uga soo saaray laba qodob buu aakhire ka soo saaro oo ifka ka keenay. Midna naar buu keenay, naartu ka soo saaray, midna jannada. Colka iyo abaarta waxaa laga soo saaray jahannamo, jannadana waxaa laga soo saaray macrifadii iyo madarka. Marka abaartu waxba kama tagta, laakiin colku waxbuu reebaa. Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, Nabi Moxamed saasuu yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi aayadihiisa Qur-aanka in badan buu kaga hadlay in laysu naxariisto. Haddaan soo koobo, ninku hadduu xajka tago oo salaada gudo oo soomo oo Ilaahay wuxuu farayna uusan ka tegin, wixii uu ka reebayna uu ka haro, ruux bini aadamana galaas biyaha uusan waraabanin, laa yarxamu llah, Ilaahay uma naxariisanayo. Naxariistii waxaa lagu xiray in laysu naxariisto. Taa intaasaan kaga baxayaa. Dalku dowlad buu leeyahay. Haddaaye waxaa soo qaaday walaalkay ninkii iga horreeyey halkan, guddoomiyuhu ahaa, 74-tii abaartii dhacday ee Dabadheer. Waad ogeydeen waxa ka dhacay. Dowlad baan lahayn.
Haddana maanta dowlad baa jirta, habataag yaraatee mucriifoo la aqoonsan yahay, iyaday u taallaa. Anuu waxba fari maayo, arkaysaa, maqlaysaa. Abaarta intaasaan ka leeyahay inaan isu gargaarno. Kolley waa dembigii aan la nimid. Axmed Madoobahan hadda laga cabaadayo, dembigii aan kasbannay baa Ilaahay soo suureeyey oo noo soo diray. Man zaraca xasada wey. Taa halkaasaan kaga baxaya. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, walaalkay Axmed Buulle, guddoomiyihii kaa horreeyey gobolka joogay baa warkaan noo keenay in gobolka Gedo laga badbaadiyo Jubbaland. Lam yasix, ma asixin. Adigana maanta waad noo keentay. Haddee hadduusan kii hore meeshiisii oo kale noqonaynin, reer Yamaneedku waxay dhahaan qowlun bilaa camalka shaahin bilaa sokor. Hadduusan kii oo kale noqonin, anigu kolley shaksi baan ahay reer Jubbaland. Jubbalandna waxaa la yidhaha magaalada Goryaale ama Boholgaras iyo inta u dhaxaysa Raaskamboni, intaas aqoontaydu ku egto. Waxaan diyaar u ahay hadday reer Jubbaland 3da milyan iyo barhka la haysto gobolka Gedo markii laga reebo qaybo ka mid a, naftayda inaan ku miidaamiyo hadday ku badbaadayaan oon fursad u helayo inaan isku qarxiyaan diyaar u ahay. Xaqiiqiyan maqsadkaygu meeshuu joogaan ka hadlaya. Shalay waad arkayseen waryaha Xareed Cabdi Xuseen ooy dhashay ina yarow Iidow Guura ay dhashay, intii la xirxiray baa ey loo xiray, ey baa cuntay hilbihiisa, ey baa cunaysa. Waa arkayseen shalay. Damiirkanagii wuxuuna soo gaarsiiyey annagoo Soomaali ahoo jirno oo muslima, laa ilaaha ila Allahu, 24 xaraf wey, in ilmaha annagii ay nagu hor cunto oo gafuur culus ku daawato. Addayuusu laa yadkhulu ljanna buu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad sugaysaan marka ee meesha ka jira waxba kama jiran. Taa halkaasa kaga baxaya. Hadday saacadda kulaylka iga kacda, iga raalli ahaada. Waxaa fiican, alxorriyatu shajaratu laa yurwaa ilaa bidam. Xornimadu waa geed labo, waxaa la yidhi hadalkoodu xurma leh. Xornimadu waa geed dhiiggay ku baxdaa. Gabar la meheriyey in la gelbiyo ma diidaa la yidhi. Gabar la meheriyey in la gelbiyo oo gurigeedii loo gelbiyo ma diido. Nin dhilkiisii iyo dhaqankiisii iyo dhiiggiisii iyo dhalashadiisii la banaystayna inuu dhinto hadduu diido, adduunkana darxumu ku noolaada, aakhirana darkul asfal buu Ilaahay geeya, dulli buu ku noolaada. Uqsimu billaahi alcadiim, waxaan ballan qaadaynaa inaanu iska dulqaadnay Axmed Madoobe. 3.5 milyan Soomaaliyeed buu haystaa, militariga muangura baa nalagu haystaa.
Waxaan u maleyn maalintii 2020-kii laga howlgalayay Gedo, dadkii ka howlgalay baan ahayn. Anigu idaacaddan ka hadlay, waxaan idhi Jubbaland dhismaheeda iyo midnimadeeda iyo samatabaxeeda meel Gedo ooga horeysa ma jirto. Waxaa weeye Gedo waa qadiim. Madaxweynihii ummadda xalaasha ahaa ee dhowr iyo 20 sano ummadda Soomaaliyeed hagayay baa ku xabaalan, Allah u naxariisto. Waxaan caddeynaynaa Bulo Gareed, Jubbada Dhexe horta madaxweynaheedaa tahay. Haddaada qabaninna maalinta qiyaamada waad joogsan doontaa, Ilaahay baa ku weydiin doono. Dadka inaad u gargaarto oo cadowga uga gargaarto oo Shabaab uga gargaarto oo Axmed Madoobe uga gargaarto. Anaa kuu soo haray korneelnimadayda. Jubbaland 25 qof baa lagu bilaabay, qofka u da'yaraaba aniga ahaa. Farataag baa igu jiray, Yaasi Adeer baa igu jiray, guddoomiyihii gobolka Garbaharey Xuseen Farey baa igu jiray. Haddaad moodaysaa ninkayda dhalada gaaban inuu soo qaadimay, waan soo qaadimay. Waxaan inii sheegayaa Abdiyara meesha wuu fadhiyaa. Haddaan been sheegaya, been buu sheegay buu dhihi. Abaarihii Jubbaland ka hadda u dambeeyey Geda ka dhacay, qaybta aan ka qaatay Abdiyara ii markhaati furi. Soo jood waxaan ku gaari jiray, Alle igu ogyahay, 9 saac, 9 saac iyo bar habeennimaan soo jood ku gaari jiray. Hurdada hataa way naga guurtay. Waxaan rabaa asxaabta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dalka markay gaalo la jihaadaysay, 313 nin bay mataqaana ayay ku bilaabeen dagaalkii Beder. Waxaad aragtay bayna gaalo ku dhigeen. Bulo Gareedow, garabkaadaan nahay, garabkaada midig baan nahay. Kelimadii Baar Dheere maalin hore aad kaga dhawaaqday, dhab inay kaa noqotaa la rabaa, dhab inay kaa noqoto yaa la rabaa. Aniga gaar ahaan hadda markaad baxaysaan kula bixi anoo uniform weli qabo. Mushaar ma rabno. Muxuu ahaa Gaas wuxuu yidhi ummadda hadday ku samata baxaysa inuu qof isku qarxiyo. Aniga isaga waan isnaqaanaa, laba walaaloo soo wada shaqeeyaan nahay. Ilaahay idinkii waana wada shaqayn doonaa. Axmed Madoobe, maadaama ani aan inigu xog ogaalsanahay oo raggii zero Jubbaland ka soo bilaabay aan ahay, wallaahi baan kugu dhaartay, hataa ma aqoonin, anigu ma aqoonin Axmed Madoobe ilaa yowma alhaada. Ani waxaan u aqoodaa, ani waxaan dhihi lahaa Godo, ninka la dhihi jiray Godane ee Shabaab u weynaa, soo Shabaab ma ahayn?
Maxaa Godane Shabaab ka dhigo xaaraan ka dhigay, Axmed Madoobena xalaal ka dhiga? Ku-xigeen Soomaaliyeed oo Shabaaba waxaa gaaray Axmed Madoobe. War ma been baan sheegay? Ya Kismaayo waxaa lagu joogaa saddex face baa lagu joogaa: TPLF iyo Al-Shabaab oo Axmed Madoobe uu hogaaminayo, iyo mataqaanaaye muxuu ahaa Kenyaanka oo Sanweynta. Saddexdaa face baa lagu joogaa, saddexdaa face. Hadda albaabka haddiina lagu dilaayo, Ilaahay hortiisa run baan ka sheegaynaa. Waxaan kuu sheegi gabar laga soo qaaday Haqa Qable oo Afmadow naf lala soo gaarsiiyey oo foolanaysay, waa la qalay, gacantaa lagu walaaqay. Meesha aynu dhaktar joogin baan kuu sheegi. Gacantii marka lagu walaaqaa la yidhi gabadha tobankeedana way dhammaysay tobankeeda. Gabadhii waxaa la keenay Afmadow, gacantaa lagu walaaqay, waxaa la yidhi cunug kuma jiro, waana 10 bilood cunugaa ku jiryaa. Gabadhii ayad ahayd Shaafi baa qalay. Haddaan been sheegahay, Shaafi ha loo yeera, miiskaa lasoo fariisiiyo. Isbitaalka Xamar ku yaallay Shaafi baa qalay cunugii, sawirkiisaan haynaa, caddayntii baan haynaa, meesha lagu qalayna waan haynaa. Waxaan usoo noqoni Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe abaaraha saddex meel baa hadda laga quudin karaa. Kow, Buulo Gareed baa xukume ee Dhiyoc Garoon baa laga quudin karaa oo biyo dhaamis iyo nolol laga gaarsiin karaa, Shabaab ma joogto. Labo, Baar Dheeraa laga quudin karaayo dadkeeda uu kusoo jabsaday oo uu kusoo qaxay. Saddex, Afmadow uu kusoo jabsaday oo Afmadowga joogaan. Saddexdaa meelood baa Jubbada Dhexe dadkeeda yaa laga quudin karaa. Anuu hadda Kismaayo ha la quudiyo melihi, Kismaayo ha la quudiyo, soo wax la quudinba male. Intii mataqaanaayo baaba-eedna qaybna mataqaanaayo waxay joogtaa Xamar, qaybna Geday u carareen. Kismaayo wax lagu quudiyo oo maanta yaalla male. Kismaayo in yar oo TPLF iyo Kenyaan iyo Shabaabkaasaa jooga. Dadka masaakiinta qaybna Afmadow kusoo jabsaday, qaybna Dhiyoc Garoon joogo, qaybna mataqaanaaye Baar Dheeri iyo Gado u cararay. Buulo Garadow kow inaad u gargaartaa la rabaa.
Dalkii xaaluf baa dhacay, eber dhirtii waa dhammaatay. Waad maqlaysaan hadda markabka Cumaan lagu qabtay 1 milyan oo kiish buu sidaa anabab iyo kaba badan. Ma waxaan sii daawanaynaa inta dhulku gabaahiir noqonayo? Ma waxaan daawanaynaa inta dadku soconayaan? Waxyaalaha la yaab kale ee indhahaygu qabteen waxaa ka mid ah dhulkii danta guud ee magaalada Kismaayo. Waa meelaha dhulka danta guud ee dowladdu ugu badnaa. Maanta dhulkaa wax ka taagan male, waa la xaraashay. Hadda bal dhulkaa ogaada wixii maamul meeshaa soo maray, ina Cumar Jees, Morgan, Barre Hiiraale, Al-Shabaab, nin keliya oo taabtay ma jiro. Maantana eber waa la gatay. Waxaa kaa igala siiyaa badan ninka hantidiisii xalaasha ahayd xaaraantaa iska geliyay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Haddaan maanta dhan idhaahdo de waxa dhacay baan ka sheekaynana kama sheekayn karayno, laakiin waxaan soo dhawaynayaa hadalka guddoomiyaha. Dalkan balaayaa ku soo duushay, dal dihin oo bad u dihin oo berri u dihin oo dhinac walba u dihin wey oo u barwaaqaysan, dowlad walba oo caalamka afkay u kala haysa. Waxaase ugu daraaday kuwii hareeraha inaga xigay. Reer Godo way yureeyeen, xuduuddii bay difaaceen. Soomaali weynna waxaan ugu baaqayaa inaynu dalka difaacanno oo qabaa'ilkan iyo waxaan la sheegaya inta isaga baxno. War Soomaalinimaa ina deeqda. Ilaahay inaan ku xamdi noqno ummad dhammaanteed wada muslima, ummad dhammaanteed isku midab ah, ummad dhammaanteed isku dhaqana, ummad dhammaanteed isku luqada. War intaa caalamka lagama helo, laynama kala saari karo caalamku. Inagu sidaan ula yaabanahay, Shiinuhu waa dad isu eg baa dadku caalamku waxay leeyihin war Soomaalidu waa dad isku wada eg. Dadka walaalaah, Soomaaliya waa walaalo. Axmed marka wuxuu ku caanamaalay baan idiin sheegaya haddaba, inuu yidhaahdo beel hebel baa soo duulaysa ee beel hebelay iska ilaali. Laba beelood buu sida badan afka mid walba wax ugu sheegaa. Waa qolada Kismaayo joogta hadda intii ka xorta ama ah. Qolada Kuumada wuxuu yidhaahdaa niman reer Sade la yidhaahdo oo Bulogareed hogaaminaya idinku soo socda.
Beenaale weeye, aan waxba ka jirin. Qolada reer Sadana wuxuu yidhahdaa, war gaala gaala dhashay kuumada la yidhahdaa idinka haya. Qolaba dhegba wax ugu sheegaa. Laakiin waxaan rabaa dadku inay wax fahmaan. War xoolahoodii baa isdhex daaqaya, xoolahoodii baa isdhex maraya, ganacsigoodii baa isdhex maraya, waxaan waxba kama jiraan. Been ayaa dadkii lagu qabsaday. Laakiin waxaan rabaa kacdoonka hadda jira ee Jubbaland ka jira horta heerka uu marayaan idin tusayaa. Xalay baa habeen horaan waxaan dhegaystay nin odayo aad u weyn, waxbuu soo tiri, sidan baa dhacday, sidan baa dhacday, sidan baa dhacday. Aakhirku wuxuu yidhi xataa kalluunkii baa Kismaayo ka cararay, dad iska daay. Marka waktigoo gaaban.